Waan jeclahay Amiiro, habeenaan jeclahay, maalinaan jeclahay. War hooyaday iyo Amiir, Amiiraan jeclahay, maxaad bedeli kartaa? War aniga fiiri, hooyadayda iyo Amiira hadday lacal Amiira guriga keenay, Amiir waa iskeeni weynay. Hooyoy macaan, gabadhaan waxaa kaa codsanayaa inaa baxdo, inaa furtid oo kale. Hooyaday iidaa bixayso, waxaan leeyahay adi aabiyaa kusoo fura daawo.
Lagu waashaa annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo Facebook iyo YouTube iyo marka.
Oo dhibsanaynaa laga dhaafo.
Wallahi bilagaas been mani sheega, waa dhibsaday, intii dhibsan karo waa dhibsaday, laakiin been mani sheegayi. Haddaba commenti ugu qora haddii lii dhaaf waa, wallahi bilaa gaalka TikTok iska leba baasboorkeele.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabtooda ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho social media. Cimrigii intaan ku jiray ninkii ugu doqonsanaa aan TikTok ku arkay waa nin TikTok ku jiro oo 24 sac, yani views waa la isku raadsadaa, dhib ma lahan. Qofba qofkii ay kaa tusto meeshay kaa tusto, lamaana isqababa xataa dhaha mogta annaga waa kala yaacnay, si hadalhayntooda loo wado qabriyaa la gelaya viewska dartiis, mogta baabaji aba galayba, wax walba waa lasoo arkay. Laakiin nin meeshaan wuxuu la soo taagan yahay oon la yaabay uu yiri Amiire Qurux iyo hooyadii Amiir Qurux baan jeclahay.
Waan jeclahay Amiiro, habeenaan jeclahay, maalinaan jeclahay. Haddaysan i jecleen xitaa, war hooyaday iyo Amiir, Amiiraan jeclahay, maxaad bedeli kartaa?
Guri aniga aan leeyahay oo deganahay aan ku jiro oo hooyaday aniga Amiiro aan ku noolnahay, haddii la isdagaalo la yidhaha Amiire ka saar ama hooyadaa ka saar, hooyadii aan ka saaraa buu yiri.
Ani Amiir waa iskeeni weynay. Hooyoy macaan, gabadhaan waxaa kaa codsanayaa inaa baxdo, inaa furtid oo kale. Hooyaday iidaa bixayso, waxaan leeyahay adi aabiyaa kusoo fura daawo.
Doqonnimada tii ugu weyneed waay. Bal wax yar ila daawada horta doqonkan.
Waan jeclahay Amiiro, habeenaan jeclahay, maalinaan jeclahay. Haddaysan i jecleen xitaa, war hooyaday iyo Amiir, Amiiraan jeclahay, maxaad bedeli kartaa? War aniga fiiri, hooyadayda iyo Amiira hadday lacal Amiira guriga keenay, gurigan ani dabaq waa Afgooye, dabaqaan ku leenahay, gurigaa keenay. Hadday dhahdo ani Amiir waa iskeeni weynay, hooyoy macaan, gabadhaan waxaa kaa codsanayaa inaa baxdo, inaa furtid oo kale. Hooyaday iidaa bixayso, waxaan leeyahay adi aabiyaa kusoo fura daawo.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa noolihii ugu doqonsanaa aan ku arka social media, noolihii ugu doqonsanaa, ugu dabaalsanaa aan ku arka waa social media. Waa qof aan ku aqoonin, waa qof xataa aan hal maal isla hadlin, waa qof xagga un ka arag.
Wuxuu dhibsanaynaa laga dhaafo.
Wallahi bilagaas been mani sheega, waa dhibsaday, intii dhibsan karo waa dhibsaday, laakiin been.
Qof waa jeclahay oo waa ku haystaay oo saan waayo waa u oyna, viewska la isku raadsadaa, waxaas waa iska caadi. Koko gabar lahay xataa oo Amiira saaxiibiyiin oo Team 27 asoo dhahay waa jecla oyna, waa ark, waxaas oo dhan waxba ma arko. Laakiin wixii qalbigaa ku jiro ayaa marmarkaas afkaaga soo dafa mogta. Hooyadaa sideed ula simee qof aadama aqooninba, qofaa weligaaba yani filinkaa daawan xataa aadan wada hadlin? War hooyadaa xaqa ay leedahay soo tii nabiga inta la weydiiyey sal Allahu alayhi wasalam, hooyaday abeeyaa xaq badan? Ummak uu yiri markuu qaala ummak, mar labaad, mar suma ummak, marka saddexaad suma abuuk yiri, aabaha xaqa ay leedahay. Hooyadaa markaa gabar oo la barbar dhigay.
Maya, ayadaa diraa aawdaan leeyahay, maxaase u garaysnaa guriga sarwaabe, guriga baa saakiinaa taaje.
Hooyada ma awdee?
Maxaa haddii lisdili lahaan, haddii naagtaan aan jeclahay oo
Hooyada ku dhashay oo saan kugu sabrayso, wejigan kugu sabrayso.
Haddii maanta uu qabi lahaa, dad qaar waxaa jirta makasay, haddii maanta uu qabi lahaa gabadha xaaskiisa ay ahaan lahayd oo awlaad isu dhalaan oo dadka qaar la wareyso hooyada iyo naagta ay jeceshahay, naagtii dhahayo sida maslaxoo kale, Catoosh iyo abiy Catooshaan jeclahay dhahaysoo kale, dee qofkaas wayba isqabaano, waaba dad qaar waxaas aaminsanaa jira waa dhihi lahayd mogta. Laakiin qof aadan ba aqoon War sii dhegeysta badinka, waa yaabi doontiin.
Hooyada ma out there?
Maxaa haddii lisdili lahaan, haddii naagtaan aan jeclahay oo
Hooyada ku dhashay oo saan kugu sabrayso, wejigan kugu sabrayso, haddaad ba out ugu daraysid, habaar ma ku harin, habaar ma ku harin wallahi.
Feeri may, aniga tusaalaha ku keena hadda tusaale.
Wiilkani macallin buu ahaa, fiiriya, wiilkani macallin buu ahaa. Ko TikTok waa ku aqaana, aniga waa aqaanaa. Macallin buu ahaa, Ingilishku fasiri jiray, dad buu wax caawin jiray, dad badanaa ku xirnay. Qof iska toosan oo dadka ku dhex jiro la yaqaano, iska toosan adiga oo dadka wax ka faa'iidaan ayuu ahaa. Ma aqaan balaayada qaatay iyo meeshuu soo marmaray, ma ogi. Ohin hal mar la soo galay, irib cirkaasay u gashay. Amiiraan jeclahay, bilaahan jeclahay, cirkay u gashay. Laakiin wixii inaa ka hertida la rabo mogta, laba video, saddex video haddaa ka samaysid. Hooyadey ayaan guri ka saari lahaa, hooyadey ayaa saa yeela, meeshaasuu la gaaray.
Haddii Amiiro iyo hooyaday isdagaalaan, ani Amiiraa la jiraa, maxaa bedeli kartaa? Hooyada waa i dhashay, mogtahay.
Niyow, hal talaan ku siinaya aniga, inaan ku fogaad mar muuqaalka waa kasii baxaya. Taladan ku siinaya waxay tahay, dadku way ku jecel yihiin. Waaga macalinka ahayd waxaa gudbin jirtay self respect, naftaada respect garay.
Qoftaan jeclay naag yaayo ma
Naagyaanyow, hooyada inaad u baadisho kaa yeeli mayna annaga calaa kulli xaal.
Jaceylkeyga naag yaayo qofkii dhaho, wallaahi dilaa xigaa, dil naag yaayogaa bas.
War jeceel kastoo ihaayo, hooyadayda qofka aan jeclahay iyo hooyadayda islama meel dhigi kara. Yaa akhay Cambulo, maxaa kaa qaldan?
Naftaada xishmee. Hadda adiga naftaada xishmeen weyse, qof bini aadam ku xishmeynaa ma jirto. Ayada markii la weydiiyo tartan challenge wax lagu keeno la ninkaas ka waran ka insaan maba aqaanay dhahdaa, ma fahanti?
Bini'aadanku wuxuu dhibsanaya inaa laga dhaafo.
Wallahi bilagaas been manii sheega, waa dhibsaday, intii dhibsan karo waa dhibsaday, laakiin been manii sheegayi. Haddaba commenti ugu qora haddii lii dhaaf waa wallahi
Naftaada haddaad qadarinin, wax ku qadarinay male. Tan labaadna, hooyada weligaa qof bini aadam ha garab dhigin, ciday doonta ahaato. Aabbaha adig ku dhalay iyo hooyadaa mid doona hadii lagu dhamaa, inaa hooyadaa dhahdid no face, ha u jeexin jeexin. Aabba waa iska maskiin mogta, inaad jeceshahay waa ogyahay, waa iska aamusaya mogta. Marka ninkan hala karbaasho, commentiga lagu karbaasho. Inta haddaa uga baxo muuqaalka iigu qosolka badnaa, xataa heer waxaan maraynaa annaga dadka ajaanibta ahaa ay nagu maadeystaan, dadka ajaanibta ahaa ayna karbaashaan. Maxaa nagu karbaashayaa? Xaliima Fuusto, Xaliima Kuusey, gabar Soomaaliyeed oo buuran, maasha Allah, oo tahriibtay, Maraykanka aaday. Derbiga markii laga boodayay kori weysaba, derbiga waa la riixaaba, meel aysan qabsanin. Social media, Facebook ha dhihin, Instagram ha dhihin, TikTok ha dhihin, yani meel aysan, Twitterka meel aysan ka shidnayn, Carabta haba dhihin horta, meel aysan ka shidnayn ma jirto. Waana lagu caynaya gabadhi, waa kori weysatay. Afar nina inta dhinacyada madaxa dabada ka geliyeen ay riixeen, ay saari waayeen. Bal wax yar ila daawada muuqaalkeeda, ceebaa ka dhacday meeshaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliim, laa xawla walaa quwata ila. Maxaa loo dhahay Soomaali keliya? Ani waxaa umali jiray awal Soomaalida le inay comment ku dhiigdhiyaal yihiin oo commentiga laysku jafo, meel walba laysku karbaasho. Ilan gaaladaa naga daran baniyo karbaash haddii la dhaha way baabi'iyeen. Aan ku dhahay gabadhan waxba looma reeban, go to the gym aa ka dhacday. Waa idiin sheegaya Soomaaliya, adduunka ku ceebowna, lagu yaryaraa meel walba la galnay, Faarax lagu baasta haddaan nahay, calooshii iyo fuustadii iyo wixii Xaliimo waa taa, ayadana waa kaa dabaqii fuulila. Ya walaalayaalow, yaa wiili gabadh haddaad tahriibaysiin, walaalow iscaatay. Maalintaa rabtid inaad baxdid, 3 bilood ka hor cuntada ka go, adoo dhaqaaqi kara oo derbi ka boodi karo baxadi ka dadka nagu ceebeynaysiin, waa nagu ceebaysin, khalaas, this is game is over. Ya Morocco. Bal wax yar noogu celiya. Wallahi muuqaalkan waa la yaabay, meel walbaana laga cay maanta, aadan uga naxaanay ani. Marka Soomaali dhexdeed is haysato oo Soomaali dhexdeed gabdhahan wiilashay karbaashayaan, wiilashana ay gabdhaha karbaashayaan, caadi waxaan u arkaa dad walaalo oo iskaftamaayo oo is yaqaano, caadi oo la iska kaftamaa. Laakiin ajnabi haddii imaado meesha, aadan uga xumaa wallahi. Bal wax yar kusii socdo.
Hey, madre, hey, madre.
Ina lillahi wa inna, laakiin meeshaas ani waxaan is weydiiyey gabadha markaa arkay, miswaal siday ku gudubtay meeshaas, miswaal siday ku gudubtay?
Miswaalay sidaa ku gashay inaan noogu sheekaysid nin qof tagay oo ka sheekay, wallaahi bani qof baxay oo safarkaas maray oo derbigaas, anoo derbi beena umaleyna, derbigaas dheer haddii la koraayo, Miss World say ku gashay, Miss World say ku gashay, balaa la inooga sheekeeyo. Malyuumaanka waaba jab yar, waa boodi kartaa bay, qof fudud waay. Hal qof maxaa loo laaya inta soo fadhiisto ka sheekay derbigaan mise xoogaa taraama laga cabsana miya? Marka caalamkan nagu ceebayseen, aad baan uga xumaay haddii la tahriibayo. Ya anaad goor mara tahriibayn, waxaa xasuustaa gabar Eritreana nala socotay oo gaari taraalaa lasoo raacay, Libya soo marayn, hoosaa laga galay, meel yaroo fudud, way burneed, waa geli weyse, waa lagaa tagaa la yidhi, gees gees iyada waan ku geli lahay, dalaq waa isku riixday, waa buurneed, waa saceed. Marka ya walaal, haddaa buurantahay isku tahriibi, iska iscaatay, jiimkaas gal nabadii intaa ugu baxayaa. Bal ninkan doqonka ah oo hooyadiis sidaas u aflagaadeynayo, ilahay gurigan ka saara gabar uusan aqoonin darteed, maxaa ku tilmaami leedeen? Hooyo ma dhalina umaleeban, jecel hooyo maba uusan soo arkinba. Ya hooyadaa wax walaa lama barbardhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa haddaa nala soo gaartay, videoga like saar. Ayaantaan update ma ahayn, iska ma mashquulsanayn, arrimo badan oo family aji jiray. Insha Allah waa